Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 78 ka mida suurat nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaan bani aadamkiiow, yudrikum lmowt, geeridu way idin soo gaadhi, walow kuntum, haddaad doontaan aad ku jirtaan, fii buruujin mushayada, qalcado la adkeeyey. Wain tusibhum xasana, haddii uu wanaag soo gaadhay, wanaag helaan, yaquuluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, haadihi min cindi illaah, wanaaggan Ilaahay baana siiyey oy ka timi agtiisa. Wain tusibhum sayi'a, hadday dhibaata munaafiqiinta ku dhacdo, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi min cindik, arrintani dhibaatadani agtaaday ka timi iyo musiibadani, Maxamedow, adaana ku baasaysanay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, u jawaabo, kullun min cindi illaah, dhib iyo dheefiba Alla agtiisuu ka yimi. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoladaa maxaa u sugnaadee, laa yakaaduuna, aanay u dhowaanayninba, yafqahuuna xadiidan, inay war kasaan loo sheegayo. Maa asaabaka min xasana, wixii wanaagahee ku soo gaadha, fa min allah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi, Allaa bixiyey. Wamaa asaabaka min sayi'a, wixii dhibaatee kugu dhacana, fa min nafsika, naftaaduu ka yimi oo sabab u ah. Wa arsalnaaka linnaasi, dadkaanu kuu dirnay, rasuulan, adigoo ergo u ah. Wa kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan. Man yudici rasuula, rasuulka qofka ka tala qaata, faqad ataaca allah, Ilaahay buu adeecu ka tala qaatay oo aqbaluu yeelay. Waman tawallaa, cidda sii jeedsata ee rasuulka diidda, famaa arsalnaaka calayhim, kuumaanaan dirin, xafiidan, adiga oo ilaalinaya oo Ilaahay kaala xisaabtamayo. Wayaquuluuna, waxay leeyihin munaafiqiintu, daacatun amrunaa daaca, arrinka iyaguba waa aqbalkeen, maba nihinba cid idin diidan. Faidaa barazuu min cindik, mar alla markay agtaada ka baxaan, bayata daa'ifatun, qola waxa ay mirayaan ama ay qarsanayaan, minhum, qolo iyaga ka midihi, hayra aladii taquulu, hadalkii ay lahaayeen waxaan ahayn baa hoos loo odhanaya oo la habeenmiraya. Wallaahu yaktubu, Ilaahayna wuxuu qorayaa, maa yubayituuna, waxay qarsanayaan. Faacrid canhum, kuwaa iskaga sii jeeso, waxba ha dilinoo hala dagaalamin. Watawakal cala allah, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ku filan mid wakiilahoo addoomihiisa xafiid oo ilaaliya oo arrimaha loo dhiibto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, dadku miyaanay dhuganaynin oo aanay eeg eegaynin, aanay u fiirsanaynin Ilaahay qur-aankiisa? Walow kaana min cindi gayr illaah, hadduu ka soo degi lahaa qur-aanku cid aan Ilaahay ahayn ka iman lahaa, lawajaduu fiihi, dadku waxay ka heli lahaayeen ama ku heli lahaayeen, ikhtilaafan kaiiran, isweydaar badan iyo kala kacsanaan badan bay ku arki lahaayeen. Laakiin taa ma laho, waa kalaamkii Alleh. Aayaddan waxay la socotaa aayadihii jihaadka, aynamaa takuunu yudrikum lmowt. Markaa hadday jireen qaar firdhaday iyo qaar cabsaday iyo qaar jihaadka ka warwaray, sidaa talow ma ku baaqanaysaa, ma ku jiraysaa naftii oo ma ku joogaysaa? Maya. Baashaas wakhti un bay leedahay, noolo kastaaba wakhti buu leeyahayoo isagoo uurka ku jira Ilaahay sii qoray. Sababtiisu marba waxuun bay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa ciddii soo gacan saarta, marna si kale oo inuu iska dhinto oo besa. Laakiin mar layba qof tam ku baaqi noqonayaa ma jiro, ama ha wareego ama ha firdhado ama ha is-ilaaliyo ama kiniin badan ha ka liqo iyo dawooyin badan, ma dhacayso. Qofna waxaa laga yaabaa inuu xangaruufo ku dhinto, qofna cudurro waaweyn inay dilaan oo kansallo iyo maxaanku dhahdaa madaafiic iyo siyaabo waaweyn uu dhinto, midna inuu dee sida taayirkaasu manjaraba oo isagoo kula fadhiya inuu rukuuco oo saasuu ku dhinto. Marka sababtu wax kasta ha ahaato, ama way adkaan kartaa ama sababtu way fududaan kartaa, meel khatara bay yeelan kartaa, meelaan khatar ahayn bay yeelan kartaa, laakiin waxaa lama huraanahun noolo kastaa inuu dhimanayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Aynamaa takuunu yudrikum lmowt, Ilaahay wuu sii iftiimiye yudrikum. Markaa idraagu waxa weeyaan waa shay daba cararaya, soo qabanaya. Adigii waad sii ordaysa, isagiina wuu ku daba cararaya. Marka waxaan laguu qoray oo dham way ku daba cararayaan. Arsaaqadaa ku daba cararayso, geeridaa ku daba cararayso, aakhiraa ku daba cararayso. Yudrikum wuu ku qabanayaa. Adigii weligaaba firdho meela ka gal, laakiin siduu kuu daba ordayay wuu soo qabtay. Geesinimadu markaa waxay ku jirtaa inaad iska soo badheedho. Nebi ambiyada ka midoo Nebi Muuse ayaa malag u yimid oo uu dhirbaaxo, ilbuu ka soo riday. Ilaahay buu ashkatooda, wuxuu dee waxaad ii dirtay nebi aan geeridaba doonayn, aan diyaar ahayn, macnaha si ay dee ka noqotayba malaa idan la-aan yaxbuu ugu soo galay. Waa kuwa idhaa culimadu baloradoo cimrigiisa intaa in looga dhigayo u sheeg haddii uu dee sidaa iyo sidaa yeelo. Waxaan uga socdaa Nebi Muuse markii uu malagu intaa u sheegay wuxuu ihi waayahay cimrigaa la ii kordhinayaa marka uu dhammaado maxaa jira? Dee waxaa jira buui miyaa lagu daynaya, waa lagaa qaadaya. Dee waay haddaba imikaba iska wad buui, mar haddaan bahashu kollaba joogaynin anigu iminkaa diyaar ah. Dee fulaynimadayna inagu maynaan odhan karneene, ambiyada Ilaahay waa geesiyaal. Codsiyo kalunbuu raaciyo halkaa la iisii dhoweeyey Baytulmuqadas iyo walow kuntum fii buruujin mushayada. Dadkaas sidaa aaminsan meelaha had iyo jeer nabadgelyada badan ee wixii khatara ah ka fog, ama ciidan ha ilaalinayo, ama qalcadada ha ahaato, ama duufaanada iyo dabaylaha iyo cudurrada ha ka fogaato, qalcad aad u adag oo la adkeeyo wixii khatarahoo dhan. Bal iminka dadka dhimanaya un eeg, waxbaa maanta amnigii wuu khalkhalay, intaa ha lagu daro bajetka, ha loo baaskareeyo, intaasoo gidaar ha la sameeyo, intaa halkaa ha la sameeyo, meel kale ka buskixinaya. Waar sawtii la yidhi ha la isilaaliyo oo intaasoo lacagi ku baxday maya. Bahashaasi waxa weeye maalinta lasoo helo warkeedu iska dah. Marka burjigu qalcadna wuu noqdaa, fooqna wuu noqdaa. Marka inta badan wuxuu isugu jiraa meel adag oo dheer, meel korna u dheer adagna, oo markaa ujeeddadu ay tahay inaanu qofka la dumin, horena loo soo gaadhin. Waa taawar ama bahalkii fooq dheeroo adag, kaaba fuula dee haddaad doonaysaan. Munaafiqiinta hadalladooda waxaa ka mid ahaa markay dhibaata timaado nebiga eersan jireenoo waxay odhan jireen noo timidaaba balaayadaasaa dhacday, dalkiibaa abaar noqday, dunyadiibaa cudur ku dhacay, sidanay noqotay, min cindig, musiibadaasi kuma dhaafsanaa. Hadday wanaag helaanna waxay odhan jireen alla la bixiyey. Nebi Maxameda waxaa tidhaa labadaba Ilaahay baa bixiya, kuwanina waxba ma fahmayaan. Munaafiqa fiqiga iyo fahamkaa ka maqan. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofku khayr la doono diintu fahamsiiyaa. Famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, laa yafqahuun walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Fiqi iyo cilmi iimaankaa wata. Mar hadduu qofku bilaa iimaan yahay waa ka maglafan, qalbilaawo weeye. Sidaa markii ay yidhaahdeen iyagu ee nebigana qayb ay u tiiriyeen, Ilaahayna qayb ay u tiiriyeen, Rabbi wuxuu ugu jawaabay sharka iyo khayrka labaduba Ilaahay bay ka yimaadaan. Sidee uga yimaadaan? De isagaa qadara. Arkaanta iimaanka maxaa ka mid ahaa? Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Wixii dhibana Ilaahay baa sii ogaayoo sii qoray, wixii dheefana isagaa hore u sii qoray. Waxaad adigu jeceshiyo waxaad necab tahay labaduba horey usii qadaran yihin, mana kala miiri kartid oo ma kala xulan kartid. Ee arrinkaagoo dhami dee Ilaahay wuu sii qoray. Ama wax walba wax ma jiro la yidhaahdo cashwaa'i iyo waxaan Ilaahay sii ogeyn iyo wax iska dhacaa ma jiro, sida firqadaha qaarkood aaminsan yihiin. Waa aayaadka daliilka waa qadarka. Aayaddan dambena Ilaahay wuxu uhi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Adeeg hadda aayaddan dambena wuxu uhi wixii wanaaga Ilaahay bay ka yimaadaan, wixii dhibaato ahina naftaaday ka yimaadaan. Markii horena hadalkaa nimanka munaafiqiinta lagu qabsadee waad arkaysa oo nebigay ku yidhaahdeen waxaan xaggaagu ka yimi. Haddana aayaddana waxaabay leedahay adiga laftaada waxaana ka yimaadeen. Marka way kala duwan yihiin xagga qadar ahaan. Marka la eego sharka iyo khayrkuba Ilaahay bay ka yimaadaan, laakiin marka la eego xagga asbaabta iyo ficilada addoomaha, dee wixii xun qof isagaa dooranaya. Qoraalkani ha jiro, qofkan inuu xumaanta samaynaya way sii qornayd, laakiin isagii baa dooranaya. Famaa asaabaka min xasanatin fa min Allah, Ilaahay baa fadligiisa aad ku heshay wixii wanaaga oo dhan, Ilaahay baa loo nisbaynaya. Wixii xumaanihina naftaaduu ka yimi. Labadaba Ilaahay ha qadaro. Laba macno markaa noqon kartaayo, labadaba Ilaahay baa qadara.
Laakiin adaabta wanaagsani waxa weeye wixii fiicanna in Ilaahay loo nisbeeyo, wixii xunna addoonka in loo nisbeeyo, ilaa addoonkaa doortae. Washaru laysa ilayka, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalkhayru kulluhu biyadayk, khayr oo dhan adaa leh, gacantaadu ku jiraa. Washaru laysa ilayka, sharkana lagu nisbayn maayo, hadda isagaana qadaray, tiyoo kale la macnatay. Marka waa inaad wixii xun oo dhan aanaad Ilaahay u nisbaynina naftaada iyo fa minii wa min ashaydaan waa inaad tahay. Wixii xuni aniga iyo shaydaan buu naga yimid, saasaad leedahay. Si kale haddii loo eegana asbaabta qofkii baa yeelanaya, fa min nafsika, dee qofkii baa doortay oo shaygan xumaantaa isagaa doortay. Adigana waxaan ku diray adigoo rasuul u ah caalamka, risaaladii inaad gudatay, cidda ku beenisay Ilaahay baa markhaati idinku filan, cid kale loo dooni maayo, cid walba Ilaahay baa ka weyn markhaatigiisa. Rasuulka waxaa loo diray in la adeeco, laga tala qaato, sidii deriskaa horeba Ilaahay uu inoogu soo xusay subxaana wa tacaala, in la adeeco. Rasuulku mid la daadaawado maaha, sawir dadka uguma imanin in la sawirto, in la dalxiisna uguma imanin, laakiin wuxuu ugu yimid dadka inuu hanuuniyo, dadkuna ay ka tala qaataan. Tusaale wuxuu nebigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo idinku waxaynu ka dhigannahay qof waxa dab shiday oo xaydhaweyntu ay kusoo xasharaadkaa kusoo daadanaya iyo xayawaanka yaryar dabka had iyo jeer marka la siraado, isaguna wuu ka celinayaa, iyana waa isku gurayaa. Dabkaa anigu guntigaan idinka soo haya, idinkuna waa ku daadanaysa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftaaduu kaa xigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naftaadu dee xumaan bay loo xayeysiiyo, way ku ordaysaa, naar bay ku socota, isna ka joog buu ku leeyahy. Idan markaa badbaadadaadaa ku jirta inaad rasuulka adeecdo sala allahu calayhi wasalam. Si kale haddii loo dhigo, Ilaahay iyo rasuulkiisa lama kala saari karo, ila dad baa kala saareen. Yuhuudda iyo nasaaradii iyo kuwii ahlukitaabka waxay annagu Ilaahay waanu rumaysanay, rasuulka carabtun baanu diidanay. Rasuulka carabta dee carabtu rasuulu yahay, annaga rasuul nooma aha. Markaasuu Ilaahay yihi man yudic irasuula faqad adaaca Allah. Qofka Nebi Maxamed adeecay unbaa Ilaahay adeecay. Xadiidkii saxiixaana nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, man adaacanii faqad adaaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman adaaca alamiira faqad adaacanii. Qofka Ilaahay adeeca anigu i adeecay, qofka madaxdiisa iyo amiirkiisa muslimkaa adeeca ee ka tala qaataana anigu i adeecay, ka caasiyana uu i caasiye wey. Saasay ila waa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waa qofkii qiyaadada muslimka u ahaa ee hogaaminaya khayrka lahaa, waa in aqbalkee loo noqdaa, la ajiibaayo, talada fiican lagu yeelaa, ila haddii kale waa la daadanaya, waxba kala socon maayaan. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Hadday dee ku diidaan adigu xilkii gudata. Munaafiqiinta calaamadahooda waxaa ka mid ah way mujaamalo badan yihiin oo markay kula joogaanna waa nooc, markay kaa tagaanna waa nooc. Marka intay nebiga u yimaadaan bay odhan jireen wax alla waxa aad sheegtay aqbalnay. Markay kaa tagaanna hadal kalaa la daldalaya, khayr aladii taquulu bayata daa. Marka tabyiidku bayata waa habeen mirka, habeenkii ayay wax mirayaan. Markaasay odhanayaan dee aroorta waxaynu fulin lahayn caawa aan isku sii ogaan, ballan habeennimo kaakac arooryuu leeyahy, waxaan caawa kusii ballanay aroorta aynu la kaakacno, wixii iyo waxaa saa iyo saa iyo saa aan ka yeelo, wixii nebiga loola tegayo. Marka tabyiidku waa qariin un. Khayr aladii taquulu waxay qarsanayaan wixii ay lahayd. Taquulu markaa ficilkan dee taada dhadigila socotaa waxa weeye taquulu daa'ifa, daa'ifadaasi wixii ay kolkii hore hortaada ka sheegayeen waxaan ahayn baa hoos. Maalintiina waa oday oday soomad maqal, habeenkiina waa habar habar miyay ahayd? Waa kala kaana noqone meel qura laba weji aan u shaqayno wey. Maalintiina dadka qolayno, habeenkiina qolo gaarayno. Iska ilaali markaa mahmaha iyo dhaqanka munaafiqa. Ummaddu waxa aynu tusayno waxaan ahayn oo inoo hooseeya waa inuu jiraa ayay kuleeyihin macnaha. Bayata daa'ifatun minhum, koox iyaga ka midii waxay qarsanayaan khayra aladii hadalkii taquulu anta yaa rasuula Allah, hadalkii iyaga aad ku tidhi midaan ahayn bay hoos isugu odhanayaan. Ile markay kuu yimaadeen waxbaad farto, waxaa iyo waxaa yeela baad tidhi, waa yahay bay idhaah. Wixii aad haddaba ku tidhi waxaan ahayn bay qarsanayaan.
Marka marna hadalkoodii bay qarsanayaan, marna hadalkii nebigay khilaafayaan, labadaba waa. Marka taquulu faacilkeedu daa'ifadana wuu noqon karaa, rasuulkana wuu noqon karaa sala allahu calayhi wasalam. Bal waxa cajiiba qofka Ilaahay hoos joogaan iska eegeyn. Wallaahu yaktubu maa yubayituun faacrid canhum watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Munaafiqa Ilaahay ka wehesho, cudurkiisu waa dilaayo, waa khatar badan yahay. Mar haddaad Ilaahay leedahay ma hungowdo daacadi, ku hungoobi may sida Ilaahay baad leedahay, inkastoo xadhka badan uu maleegayo. Dadkii oo dhan guud ahaan Ilaahay ula hadlo kuwan ay ku jiraanoo waxau idhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. De way heleen weyn oo qur-aanka ah. Haddii maxay u fiirfiirin waayeen, uga faa'idaysan waayeen qur-aanka? Canaan baa ka dhacda. Marka xikmadda qur-aanka loo soo dejiyey bay ka mid tahay in la dhuuxo oo la dhugto, la dhadhamiyo oo aad ku qanacdo Ilaahay oo kula hadlaya subxaana wa tacaala, Ilaahay oo aada la sheekaysanayso, Ilaahay oo ku daweynaya, Ilaahay oo aada weheshanayso. Qofka qur-aanka had iyo jeer macnihiisa fahmaya, akhriskiisana ka faa'iidaysanaya, kuma cidloodo kamana caajiso. Laa tashbacu minhu alculamaa walaa yakhliqu bikahrati rad. Aqoon-yahanku kama dhergo macnihiisa garanaya, ku celcelintana laguma caajiso qur-aanka Ilaahay. Qur-aanku waxyaabaha uu kalaamka makhluuqa ama bani aadam kaga bedelanya waxaa ka mid ah isma khilaafo. Halka la ogsoon yahay cid walba hadalkeedu inu iskhilaafo, calaamad waxa u ah inuu waxyi Ilaahay yahay. 114-ka suuradood oo marka xarfo ahaan loo eego 300 iyo siyaado kun oo xarafa ama dhowr iyo 70,000 oo kelmadooda iskama hor imanayaan. Bal wuxuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam asxaabtoo aayad ku doodayo oo sidan ay tidhi iyo sidan ay tidhi aayado. Aad buu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: qur-aanka ha iska hor keenina, ummadihii hore waxaa halaagay diintoodiiba isku garaaceen. Laa tadribuu alqur'aana bacdahu bibacdin faina alqur'aana yusadiqu bacduhu bacdan. Wey qur-aanku wuu isu rumaynayaa, iskama hor yimaado. Hadduu qofku u arko aayad inay iska hor yimaadeen, aqoontiisaa gaaban. Laakiin dadka Ilaahay aqoonta iyo fahamka waxyiga u siiyey ha u noqdo sida u sharxeen, waa iswada waafaqsan yahay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani, uu isku wada lamaanye, takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Faa'iidadu leeya waa taa, isu markhaati kacaa. Marka alqur'aanu yusadiqu bacduhu bacda walaa yukadibu bacduhu bacda. Waa daliilada caddaynaya waxyigu inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimo, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaynu la dheernahay weeye ummadaha shisheeye adduunyadan ku nool, kuwa xataa sheeganaya kutub in lagu soo dejiyey, jusaskoodaan isku mid ahayn oo aayadahoodaan isku mid ahayn, waxay ka hadlayaan baan isku mid ahayn, ila gacmaha lagu qoray oo boob waliyo wadaad waliba wuxuu doonayey ayuu ku qoro, shaar buu ka dhigtay. Waxyaabahaynu ka arkayno waxaa ka mida aayaadka qofku inaanu didmo badan ka qabin dhimashada, oo siduu naa'imka ugu yimaado had iyo jeer qofka hurda ayuu muqaatilka iyo mujaahidkana ugu yimaadaa, geeridu ay ugu timaadaa. Meesha ugu dee Khaalid bin Waliid waa inaga kasoo warranay taariikhdiisa. Intaasoo dagaal baan galay buu, jidhkayga meel fayoobina ma jirto, ama waran baa ku yaalla ama seef ama leeb. Maantana sida waxaan u dhimanayaa buui xoolaha ayaan halkaa ugu dhimanayaa, isagoo dee jeclaan lahaa inuu jihaadka ku dhinto. Macnaha khatar intaasumaan khatar ku soo jiray buui qabla alislaami wa fi lislaam, haddana waa anigaa maanta. Falaa naamat acyunu ljubanaa, fulay fulay ha iska feejignaado, weligiiba ha firdhado, waar laguma dhinta khatar badan buu markaa cashar buu dhigaya. In kaana almowtu laabudda minhu famaa ajmala fii sabiili illaah. Aayadda macnahaynu ka fahmaynaa waxay kol haddaad dhimanayso meel lagu dhinto jihaad baa wanaagsan. Ila waa sababtuu u dhex dhigay Ilahay aayaadkii jihaadka, wuxuu u dhex dhigay geerida iyo ka warbixinteeda. Kolley kol hadday dhimanayso meel bahashaa inay taariikh fiican reebto oo Ilaahay ka raaliya uu kugu jecel yahay ayaa wanaagsan. Man tasaqada can qadaa'i illaah gafala can xikmati illaahi almustatirati fiih. Qofka qadarka Ilaahay ka cadhooda wuxuu ka dhacsan yahay xikmadda Ilaahay.
Xikmadda Ilaahay waa in ogaataa wax wal oo Ilaahay uu qadaraba in danta iyo manfacada iyo maslaxadu ay ku jirto, ila isagaa sida u fiican kuu maamulaya. Aayaadka waxaynu ka fahmaynaa almusiibatu min shu'mi almacsiya fakaannamaa baynahumaa nasab. Macsiyada iyo musiibada waxaad mooddaa in abtirsiima ka dhaxayso, ay diidayaan xidhiidhkoodu inuu go'o. Macsiyo samaysaaba musiibo sug, musiibadaas way imanaysaa, way daba socotaa. Jumladaa wa arsalnaaka rasuulan waxa ay sheegaysaa waa jumla tandiq bisharaf waraxma. Adiga sharaf bay kuu tahay Nebi Maxamedow risaaladan ku soo diray, raxmadda waxay u tahay ummadda. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ummaddan u soo diray raxmad bay u tahay, mid gartiya mid garan waayaba. Adigana sharaf bay kuu tahay. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Muhimat rusul badru xabi alhidaaya walaysa calayhim qatfu himaariha. Muhiimada rusushu waxa weeye inay beeraan hanuunka, laakiin inay goostaan hawshooda maaha. Waxaa laga yaabaa midhahay beereen inay waayaanba, waxaa laga yaabaa in cid kale goosato, waxaa laga yaabaa in wakti kale la goosto. Marka khayrkaynu dadka gaadhsiinayno waajib bay nagu tahay, Ilaahayna waynu ugu dhowaanaynaa, laakiin inuu midhuhu soo go-aan iyo in kale adiga hawshaas Ilaahay baa u taalla subxaana wa tacaala. Waa kii ka warramaya nebiyo dhanoo Ilaahay uu soo diro uu nebiga la tusiyey inaan cidiba la soconba. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarunbaa rumaysay nebigii la yidhi waa nebigii ugu cimri dheeraa, ugu dacwad badnaa, Nuux. Shiraaru nnaasi tatalawan xasaba almasaalixi waalragabaat. Dadka kuwooda sharka badani way wejiyaal iyo kalara iyo midaba badan yihin. Maanta xaggan uu joogaa, maanta xaggan uu joogaa, maxaa ugu wacan? Waa raqba maslaxa, manaafic iyo maslaxad baa qofkan u diiday inuu meel qura loogu soo hagaago. Waa xoolaha dee dhalaalka iyo dhowniga raacaya oo kale. Naxnu naxkumu awaahir wallahu yatawala saraa'ir. Ilaahay waxa qarsoon isagaa u xil saaran, inagu laakiin muuqaalku baynu raacaynaa. Munaafiqa sidan looga warramayo hadda lama gacan saarina ogow, dee ashahaadadii buu hoos galay. Mar hadduu ashahaadanayo ka hadhnay, hoostiisa waxaynu ku soo qodno aynu microsco mijhar aynu ku qabanno iyo weynayso ma hayno gudihiisa. Haddii laga soo warrami lahaa marka dadka muuqaalkoodun baynu kula xisaabtamaynaa. Manhajka saxiixa baa Ilaahay una barayaa sida munaafiqa loola dhaqmo. Kutub lbashar laa takhlu min cuyuub wa naqaa'is. Ceebaha ceeba kama madhnaada had iyo jeer wuxuu bani aadamku qoro. Culimada kutubta qoraa waxay idhaahdaan mar wal oo aan ku noqdoba ceeb baan ka soo helaa, mar wal oo aan qoraalkaygaa dib ugu noqdoba dhaliil baan ka soo helaa. Haddaan 100 jeer ku celiyo mar walba kama waayo waxaan ka saxo. Laakiin kitaabka Ilaahay taa laguma hayo. Waxay ka markhaatitay inuu kalaamu rabbi alcaalamiin yahay. Munaafiqiinta markuu Ilaahay ka soo warramay aayaddaasuu ku xigsiiyey afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Waxay sheegaysaa dawada daa-u nifaaq, cudurkan la idhaahdo munaafiqnimada, dawadiisu inay tahayba qur-aanka. Qur-aanka oo qofku uu dhadhamiyo oo uu ka agdhowaado oo u dhaadhaca, waxyaabaha lagu daweyn karo weeye. Cudurrada qalbiga had iyo jeer waxaa daweeye qur-aanka kariimka ah ayaa Ilaahay uu ku daweeyaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma. Shifaa buu yahay. Waxa u horeeyu qur-aanku caafimaadiyaa waa quluubta qabla alabdaan. Jidhkana Ilaahay uu ku caafimaadiya, qalbina uu ku caafimaadiyaa. Markastoo daxal iyo shaki iyo wax ka dareento, qur-aanka aada ugu celceliyo, ka agdhowow. Wallahu subxaana wa tacala.